الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku dhex jiray kitaabkii Buluuq lmaraam lilxaafid ibn Xajar Alcasqalaani raximah allahu tacaala. Kitaabu salaah, baabu lkhowf ayaan ku dhex jiray, ayaan bilaabaynaa caaway. Baabu salaati alkhowf wuxuu baabu yahay salaada cabsida ee salaatulkhowfka la yidhaahdo iyo qaabka loo tukanayo iyo arkaanteeda iyo shuruuddeeda. Khowf horta waxa weeye sideeda waa cagsiga nabadgelyada. Markay nabadgelyo jirtana qaab baa loo tukadaa, safarkana qaab baa loo tukadaa, cabsidana qaab baa loo tukadaa. Ilahi subxana wa tacala ummadda ka fududeeyey. Marka qaabkii bay salaaddu ayuu baabku ka hadlayaa. Laba arrimood baana ugu muhiimsan baabkan iyo salaadan. Midda koowaad, ummadda in loo fududeeyo xaaladdaas cabsida ay ku jiraan, in cibaadadii loo fududeeyo. Midda labaadna, in salaadda la ilaaliyo waqtigeeda, in la ilaaliyo wey. Salaatulkhowfka waxay ku sugan tahay kitaabka Qur-aanka ah, sunnada rasuulka iyo ijmaaca iyo jamhuurulculamaa oo dhan way isku waafaqsan yihin, wax khilaaf ma jiraan. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku sheegay aayadda fii suurati Nisa 102, waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaata ila aakhiri alaaya. Ee aayaddaas ayada ah ayuu kaga hadlay. Axaadiista inoo iman doontana way ka hadlaysaa. Sunnada rasuulka iyo axaadiistu way ka hadashay. Ilaa afar meelood ayay ka dhacday nabigu ku sameeyey. Mid waxaa la yidhahdaa Badni Nakhla, meeshaas ayaa lagu magacaabaa, salaatulkhoof baa lagu tukaday. Midna waxayd Cusfaan meel la yidhaahdo, midna waxay Diqirad, midna Daatu Riqaac bay ahayd. Afartaas meelood iyo meelo kale ayaa jira. Marka waxaa u bannaan dadka maaragtay muxuu ahaa dhowr xaalaa bannaan oo kala duwan inay marka intay laba qabood iska dhigaan muslimiintu inay qoloba imaam tojiyo, waa xaalad ka mid ah. Xaalad kale waxa weeye hal imaam in lala tukado oo maaragtay kooxina cadowga ilaalinayso, kooxina imaamka ay la tukato hal ragcad, kooxdii kale timaado, saas oo kale la isu bedelo. Mid kale iyadoo jirta hal ragcad in imaamka lala tukado, ayaduna waa jirta oo ragcadda kalena ay dhammaystaan. Waxaa kaloo jirta xaalad kale oo markiisan intaa midna saamaxaynin oo xabaddu socoto, sida marxaladan hadda aan ku jiro casriga ah oo kale, madaafiicdii dhacayso, diyaaradii ku garaacayaan, xabaddii socoto, maaragtay altalri laysla dhacayo, suurtagal maaha markaa in la safto. Markaa si allaale iyo sidii suurtagal ah ayaa loo tukanaya. Qofku isagoo galgalanaya, isagoo dhufayska ku jira, isagoo ordaya, isagoo xabadda ridaya, isagoo dib u guranaya, isagoo wax weeraraya, isagoo gabanaya, isagoo boodaya, ay xaala oo suurtagala buu tukanaya. Salaadana wuxuu tukanayaa imaa'in, inuu ishaarayo rukuucda iyo sujuudda waa ishaaraya, sidaas weeye. Laakiin wixii la akhrinaya wuu akhrinaya. Marka sidaasna xaaladaas ayadana waa loo tukanayaa wey. Marka ilaa iyo xaalado dhowra ayaa nabiga ka sugan. Sunnada waxaa ku sugan ilaa 16 nooc baa nabiga ka sugan oo salaatulkhowfka ah, laakiin inta caanka ahi waa lix ama toddoba, toddoba sifo ama lix ayaa maaragtay nabiga ka sugan. Intaas ayayna axaadiistu inuu ku iman doontaa iyo qaababka loo tukanayo wey. Sababta waxa weeye laba amar weeyo. Midda koowaad, salaada weynaanteeda iyo in la ilaaliyo wakhtigeeda. Midda labaadna, jihaadka weynaantiisa iyo muhiimaddiisa iyo in salaaddii aan laga tegin isagoo lagu jiro, loolana yimaado xaalad kastoo suuragala. Ummadda muslimiintana maanta waxyaalaha halkaa dhigay waxa weye markay ka tageen Ilahay kitaabkiisii, ku dhaqankiisii iyo jihaadkii, ayay maanta waxay noqdeen ummad maaragtay ducafo ah oo maaragtay ummadaha kale maaragtay ka hoosaysa wey. Ciziga iyo sharaftana wuxuu ku jiraan kitaabka Ilahay inay soo celiyaan oo diinta Ilaahayna ay bartaan kuna dhaqmaan, taxkiimu sharci illahna ay ku soo celiyaan arlada dhulkeeda. Xadiiska u horreeya ayaan bilaabaynaa. Can Saalix ibni Khawaati waxaa laga wariyey can man sallaa maca nabiyi sala allahu alayh wasalama, nebiga cid la tukatay ayuu ka warinaya xadiiska. Yowma daati riqaac, maalintii daata riqaac cid nebiga la tukatay ayuu ka warinaya xadiiska, salaata alkhawfi, salaaddii cabsida. Marka xadiisku waa wuxuu yidhi ana daa'ifatan, koox oo min asxaabihi sala allahu alayh wasalam, nebiga asxaabtiisa ah ayaa sallat macahu, nebiga ayay la tukatay. Wa daa'ifatan, kooxna wijaaha alcaduwi, cadowga wijhadiisa ayay taagnaayeen oo cadowga ayay ilaalinayeen. Oo macnaha waxa weeye cadowga furinta ayay taagnaayeen oo cadowga ayay ilaalinayeen iyagoo hubkooda wata. Fa sallaa biladiina macahu ragcatan, kuwii asaga la jiray nebigu wuxuu tojiyey ragcad. Ragcad macnaha kuwii nebiga la jiray ragcad buu tojiyo, hal ragcad bay la tukadeen. Uma habata qaa'iman, nebigu waa sugnaado, waa taagnaaday. Wa atamuu lianfusihim, ayagaa ragcaddii kale naftooda u dhammaystirtay. Uma insarafuu, waa gadoomeen. Fa safuu wijaaha alcaduwi, markaasay waxay safteen meeshii muxuu ahaa furintii cadowga ayay safteen oo cadowgii ayay maarata hortiisa taagnaayeen. Wa jaa'at adaa'ifatu alukhraa, waxaa timi kooxdii kale ayaa timi oo marka hore waardiya haysay.
Fasallaa bihim aragcata alatii baqiyat, nebigu wuxuu tojiyey ragcaddii baaqiga ahayd ayuu iyagana tojiyey. Uma habata jaalisan, markaasuu wuxuu sugnaaday nebigu inuu fadhiyo. Wa atamuu lianfusihim, ayaguna ragcaddii dhimaneed naftooda ayay u dhammaystirteen. Uma sallama bihim, nebigu waxa weye waa la salaama naqsaday oo markaasay salaama naqsadeen. Marka xaaladdaani waa xaalad muttafaqun caleyh, xadiiskan waa muttafaq. Wa hada lafdu Muslim, lafdigaana Muslim baa soo saaray. Wa waqaca fi lmacrifati, kitaabka la yidhaahdo Macrifat Saxaaba libnu Mandah, kitaabka waxaa ku sugnaa ninka la yidhahdo can Saalix bni Khawaatin can abiihi inuu ka wariyey maaragtay Khawaat ibnu Jubayr inuu ka wariyey ayaa maaragtay ku sugnaa kitaabka la yidhahdo Macrifatu Saxaaba ninka ibnu Mandah. Yani marka wuxuu moogtahay meeshan uu ihaamiyey uu yidhi canman sallaa maca nabi sal ly slam, rag waxay leeyihiin ninkaasi waxaa la yidhaha Sahl ibnu Abi Xatma Alansaari, taas rag baa saas odhanaya culamada ka mida. Ragna waxay leeyihiin ninka uu ka warinayo oo kitaabka la yidhahdo Macrifa libni Mandah, waxay leeyihin kitaabka wuxuu soo saaray Macrifatu Saxaaba, kitaabku kaga hadlayo weeye. Wuxuu yidhi ninka uu ka warinayo Saalix ibnu Khawaat, Saalix ibnu Khawaat waa taabici, taabici weeye. Maxaa yeelay cidda nebiga ka warisa waa caman sallaa. Marka caman sallaada inuu yahay Sahl ibn Abi Xatmata Alansaari iyo inuu yahay Khawaat ibnu Jubayr oo ah Saalix aabbihiis, labadaba culimmadu maarata way ka hadleen. Ayib, taani marka waa xaalad ka mida xaaladaha loo tukado salaatulkhawfka. Xaaladdaani waxay dhacday sanadkii afraad ee hijriyada ama sanadkii shanaad, labadaba waa la yidhaahdaa. Daaturiqaacna waxaa loogu baxshay karmaha, dagaalkii karmaha u saaxiib ahaa. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim way cagacaddaayeen, sida saxaabada ay warinayaan. Socodkii ayaa ciddiyihii baxeen, cagihii baa murxay. Marka maryo ayaa intay jeexjeexeen ayay cagaha ku duuduubeen, cagaha ayay maryo ku xirxireen. Marka qaswatu Daatu Riqaac sidaas ayaa loogu bixiyey, sidaas ayaa loogu bixiyey. Nacam, marka sidaasuu ahaa. Meeshaasna waxaa leeyahay nebigu wuxuu u duulay markaas iyada qibla Najdi, meel Najdi xaggeeda. Najdi carabta waxay tirahdaa dhulka sare, korka ree yidhahda, ilaa Qadafaan. Waxaana loogu magacaabay baa leeyahay waa shaan sheegnayo saxaabta ayaa waxaa didilaacay cagaha ayaa didilaacay wey. Marka salaatulkhowfka meeshaas ayaa lagu tukaday oo qaabkaas ayaana loo tukaday, qaabkaas ayada ayaa loo tukaday. Xadiiska marka culamada qaar sifadan waxaa qaatay alimaam Axmed Ibnu Xanbal ayaa qaatay. Wuxuu leeyahay in xadiiskani waa midka u shabaha ashbah bikitaab illaah, Ilaahay kitaabkiisa aayadda Qur-aanka kusoo orortay xadiiska shabaha weeye. Wa axwad lijundi illaah, ciidamadana sidaana u taxadar badan buu leeyahay. Wa Aslam lisalaati min alafcaal, salaadana xaggeeda sidaan ayaa ugu aslamsanoo socod badani kuma jiro, garanaysa. Wa haadihi salaatu bidaati riqaac buu leeyahay. Salaaddii nabigu uu ku tukaday daatu riqaac weeye, waana lixda weji mid ka mida ee mashhuurka ah weeye. Sidaas weeye. Waxaa lagu magacaabay daaturaa waa sheegnay iyada oo saxaabta ayay maaragtay luguhu didilaaceen. Meeshaas marka xaggee bay ku taallaa? Waxaa la leeyahay meeshaas iyada ah waxaa la yidhahdaa hadda saacaddan hadda Badnu Nakhl ayaa la yidhahdaa. Waxay xagga bariga ka xigtaa, waxay bariga waqooyi ka xigtaa magaalada Madiina, Madiina Almunawara. Waxayna u jirtaa 100 kilomitir ayay u jirtaa. Cinda qaryati Alxanaakiya ayay maaragtay u dhowdahay meeshaas iyada. Sidaas weeye. Nebigu wuxuu ku duuray qabiilo la yidhahdo Qadafaan oo jamaaca Cuyeyne la yidhahdo bin Xusni Alfazaari, waana qabiilada hadda loo yaqaano Mudayr, qabiilada loo yidhahdo almacruufata alaan, taas weeye. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa inay marka salaadaasi mashruucyo tahay, salaatulkhowfka qaabkaana loo tukanayo wey. Markaan iyadaana cadowgu wuxuu jiraa meelaan qiblada ahayn. Way inoo iman doontaa cadowgu markuu qiblada kaa jiro iyo qaabka loo tukanayo tan, laakiin cadowgu wuxuu kaa jiraa meelaan qiblada ahayn ayuu kaa jiraa, sidaas waay. Marka ciidanka laba qaybood baa loo qaybinayaa: qayb waardiyay qabanaysaa, qaybna nebiga imaamkay la tukanaysaa. Ragcad markay tukadaan bay intoo kale dhammaystiranayaan, waa noqonayaan, kuwii kale ay soo bedelayaan, ragcaddii labaad bay la tukanayaan, tii kale ay dhammaysanayaan, waa la salaama naqsanaya. Marka sidaasina iyaduna waxa weeye xaalad maarata muxuu ahaa, saas weeye, saas oo kale wey. Ayib, marka waxaan ka qaadanaynaa marka say saxaabada ugu dadaali jireen jamaacada iyo rasuulka alayh salatu salaam iyo Ilaahay subxana jihaadka iyo maarata siday salaadaha maarata aan mar walba loo sii dayn jirin. Salaada loo cabsidana, salaadana waxaa loo sharciyey cabsida darteed baa loo sharciyey. Hay, sidaas weeye. Maxaa yeelay Ilahay ummadda wuxuu ka khafiifiyey safarka iyo cabsida. Salaadaha waa laga khafiifiyey, qaabka loo tukanayo ummadda waa laga khafiifiyey, waana arrin Ilahay subxana wa taala ummaddan ugu naxariistay wey.
Ayib, aayadda Qur'aanka ah marka oo Ilaahay subxaanahu wa tacala uu kaga hadlayo fii suurati Nisaa ayaan rabnaa wax yar inaan isdul taagno. Ilahay wuxuu leeyahay marka xadiiskan iyo aayaddaa iswaafaqsan. Ilahay wuxuu leeyahay aayadda subxaanahu wa tacala waa aayadda lagu sharciyeeyey salaatulkhowfka. Alla wuxuu leeyahay: waidaa kunta fiihim, markaad Nebi Maxamed dhexdooda tahay, fa aqamta lahum asalaa, salaadda aad oogtid oo u istaagtid, faltaqum daa'ifatu minhum macaka, koox ka mida ciidanka mujaahidiinta adiga ha kula istaageen oo ha kula tukadeen, walyakhuduu aslixatahum, hubkoodana ha qaateen oo iyagoo macnaha tukanaya hubkooda haysteen. Fa idaa sajaduu, markay sujuudaan, falyakunuu min waraa'ikum, gadaashiinna ha ahaadeen. Intaasi marka ragcad bay la tukanayeen nebiga calayh salaatu wasalaam, waa saan sheegnay weeye. Tan kalena iyagaa dhammaystiranaya. Walta'ti daa'ifatun ukhraa lam yusalluu macaka, ha timaado kooxdii kale oo aan tukan oo macnaha tii waardiyaha qabanaysa weeye, ma garanaysaa? Walyakhuduu xidrahum, iyaguna taxadarkooda ha qaateen, iyo aslixatahum, hubkooda. Wadda aladiina kafaruu, kuwii waxay jeclaysteen, low takfuluuna, inaad hilmaantaan, can aslixatikum, hubkiinna, iyo wa amticatikum, alaabtiinna, oo fa yamiiluuna ay idin weeraraan, calaykum, korkiinna, maylatan waaxidatan, hal mar aan idin weeraraan. Walaa junaaxa calaykum, korkiina dembi ma aha, in kaana bikum adan, haddii korkiinna dhib ku sugan yahay, min madarin, roob, oo kuntum mardaa, aad tihiin kuwa jiran, an tadacuu aslixatakum, hubkiinna inaad dhigtaan. Laakiin wakhuduu xidrakum baa Ilaahay leeyahay, taxadarkiinna qaata. Ina Allaha alle cadda wuxuu u diyaariyey lilkaafiriina, gaalada, cadaaban, cadaab, muhiinan, xanuujiya. Saasuu marka aayaddaasi fii suurati Nisaa aayadda 102 waa aayadda Ilaahay ku waajibeeyey ama ku sharciyeeyey salaatu khowfka ayay ka mid tahay. Marka kitaabkana sidaasay ugu soo aroortay Qur'aanka, axaadiis fara badan oo xadiiska ugu horreeyana waa ka mid. Marka middaani waa qaab ka mida wey, qaab ka mida wey. Bal middaan kalena haddana aan fiirino. وعن ابن عمر waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, Ilahay labadaba raalli ha ka noqday, qaala wuxuu yidhi: qazawtu, waxaan la duulay, maca rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, nabiga ayaan la duulay, qibala Najdin, xagga Najdi baan ula diilay, ayaan ula duulay, Najdi xaggeeda ayaan ula duulay. Fawaasayna alcaduwa, cadowgii ayaanu qaabilay. Fawaasayna alcaduwa, cadowga ayaan ka hor tagnay oo qaabilay. Fasafafnaahum, markaasaanu cadowgii baanu isu safannayoo waa ka horjeensanay. Cadowgii iyana waa noo safteen, anna waa u safannay. Markaa waxaa lagu dirirayaa waa seefo iyo warmo iyo fallaaro iyo gaashaamo iyo gacan baa la isula tegaya, birtaa la yska aslayaa. Maaha meesha fulay dagaalka ahoo xabadda kilomitirka la yskaga soo ridayo maaha. Raggu gacantaa la isula tegaya, gacantaa la isula tegaya, ma garanaysa? Dayib. Faqaama rasuulu llahi sala allahu alay waslm, nabigu wuxuu u istaagay, yusalli bina, inuu la tujinayo. Faqaama daa'ifatun macahu, koox baa nebiga la istaagtay. Wa aqbalat daa'ifatun cala alcaduwi, kooxina waxay maaragtay ilaalinaysay oo ay qaabishnayd cadowga xaggiisa. Wa rakaca biman macahu, nebigu waa la rukuucay kuwii isaga maarata. Rakaca, waxaa rukuucay, biman macahu, nebiga kuwii la jiray baa rukuucay. Macnaa nebigu wuu rukuucay, kuwii la jirana waa rukuuceen. Wa sajada sajdatayni, laba sujuudood buu sujuuday. Marka nimanka qoladaasi nebiga la safnayd ragcaddaasi waa la rukuuceen, labadii sujuudoodna waa la sujuudeen. Uma insarafuu, markaasay gadoomeen, makaana daa'ifati aladii lam tusalli, kooxdii waardiyaha haysay weli aan tukan meesheedii bay tageen. Fa jaa'uu, way yimaadeen kooxdaasi, fa rakaca bihim ragcatan, nebigana ragcad bay la tukadeen oo waa la rukuuceen macnaha. Wa sajada sajdatayni, laba sujuudood bay nebiga la sujuudeen. Uma sallama, nabigu waa salaama naqsaday. Faqaama kullu waaxidin minhum, mid kasta waa istaagoo kooxdaa ka mid ah, fa rakaca linafsihi ragcatan, asagu gaarkiisuu ragcad u tukaday. Wa sajada sajdatayni, laba sujuudoodna waa sujuuday. Muttafaqun calayhi walafdu lilbukhaariyi. Xadiisku waa muttafaq, Bukhaari ayaana xadiiska soo saaray wey. Marka waa sidaan. Marka cadowgu marka iyadana wuxuu jiraa meelaan qiblada ahayn, meelaan qiblada ahayn ayuu cadowgu jiraa. Sidaas weeye marka, sidaas weeye. Marka tan waxa weeye tii hore maogtay salaadda ayay dhammaysanayeen, meesha ku dhammaysanayeen. Markii qolo kasta ragcad nabiga la tukato, tan kale iyagaa dhammaysanayay, qoladina waardiya haysay. Tan laakiin ragcad bay tukanayaan, waa tegayaan, dhaqdhaqaaqaasina salaaddii kama ay bixin, ay socdaan, qoladii kale soo bedelayaan, qoladii kale iyaduna imanaysa, ragcad bay la tukanaysaa, tii kale dhammaystiranaysaa, kuwii kalena bedelayaan, tii kale iyaguna dhammaystiranayaan. Sidaasaa la isbelaya socsocodkaas. Marka inta furinta la aadayo ama laga imaanayo salaad baa lagu jiraa, wax salaadda ay ka dhibaysana male, ilaa xaalat alkhawf baa lagu jiraa. Salaada socodkan iyo Shaaficiyada waxay yidhaahdaan laba tallaabo oo xiriira wixii ka badan, salaasa maaragtay muxuu mutawaaliyaatin maaragtay oo xiriira hadday qofku qaado waa ka buraysaa bay dhaheen Shaaficiyadu. Marka meeshaan maaha 10 tallaabo haddaad qaaddo, ilaa waxaa lagu jiraa jihaad baa lagu jiraa, cadow baa lagu jiraa, salaaddii baa lagu jiraa, lagama bixin, ciidan baa tegaya, Ciidan kalaa imaanaya, waa imaamkii baa laga tukanaya. Hadda sida aynu nahay marxaladdan oo kale dee nabiga la tukanaya, dhaqdhaqaaqaasina iyaduna wax dhibaato oo u dhimayso ma laha. Tanina marka waa xaalad labaad waaye, xaalad labaad weeye tanna, oo iyadana Cabdullaahi bni Cumar ayaa iyadana warinaya. Waxaan ka qaadanayna xadiiska xaaladdan xaaladda labaad ee salaatu khoofkay ka mid tahay, waana lixda wajiye ugu caamsan mid ka mid a. Mid waa soo marray, tanina waa tii labaad weeye. Xadiiskanna wuxuu ku sugan yahay saxiixeynka ayuu ku sugan yahay. Ninka warinayana raggii duulaanka wax ka qaaday oo Cabdullaahi bni Cumar ahaa weeye. Sifadana waa sheegnay, waxa weeye imaamku dadka inuu laba qaybood u qaybiyo, kooxna ay cadowga ilaaliso oo furinta taagnaato, kooxna ay la tukato. Kooxda isaga la tukanaysa inuu ragcad tojiyo, kadibna ay cadowga aaddo ilaaliso iyagoo salaaddii aan dhammaystiran, kadibna kooxdii kale ay timaaddo salaaddii iyaguna maaragtay ay ragcaddii la tukadaan, tii kale ay dhammaystirtaan, qoladii kale ay u tagaan ay bedelaan, qoladii kalena ragcaddii ay dhammaysato wey. Ma garanaysaa? Saas wey, sidaas wey. Marka sidaas ayay maaragtay labadan kooxood iyaduna u tukanayaan wey. Sidaan sheegnay marka iyaduna socodkan iyo socodkan iyo kariga iyo fariga iyo dahaabka iyo dhaqdhaqaaqa iyo salaadda waxba kama dhibayso wey, wax ay ka dhibayso ma laha wey. Tanina waa xaaladda labaad wey. Xaaladda saddexaadna waa tan. وعن جابر waxaa laga wariyey رضي الله عنه qaala wuxuu yidhi: shahidtu waxaan xaadiray maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam salaata alkhawfi, salaaddii cabsida ayaa nebiga maciisa xaadiroo la joogay. Fasafafnaa safayni, laba saf baanu safannay, ciidankii oo dhan baa laba saf iska dhigay. Safun khalfa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, saf nebiga gadaashiisa ayuu saftay oo nebiguu ku xigay, waa safka hore. Waalcadowu baynana wa bayna alqiblati, cadowguna wuxuu joogay annaga iyo qiblada dhexdeenna, oo cadowgu markaan qibladu ka jira. Waa xaalad marka ka duwan xaaladihii aynu soo marray oo dhan, leannu markii hore cadowgu meelaan qiblada ahayn buu jiray. Sida awgeed taatika waxaa la samaynayay military oo marba koox baa aadaysa waardiyenaysay, kooxna waa tukanaysay, taatika noocaasa ayaa la samaynayey. Hadda laakiin ciidankii oo dhan waxaa weeye markaan cadowgii qibladu ka jiraa, saf baa la galay iyagoo hubkii haysta, salaaddii baana nabigu calayhi salatu wasalaam tojinayaa, laba saf baana la iska dhigay. U fiirsada marka taatikada cajiibka ah oo loo tukanayo, fiiriya marka. Dayib, wuxuu yidhi marka safun khalfa rasuulillahi sal allahu alay wasalama, saf nabiga gadaashiisu saftay, dabcan safna waa kasii dambeeya, safna waa safkaas saf labaad weeyo, waa kasii dambeeya. Wuxuu yidhi maarata fakabara nabiyu sala allahu alayhi wasalam, Jaabir, nabigu waa xirtay salaaddii, allahu akbar buu yidhi. Wa kabarnaa jamiican, dhammaanteenna waa xirnay, labadaydii safna waan xirannay. Uma rakaca, nebigu waa rukuucay. Wa rakacnaa jamiican, dhammaanteenna waa wada rukuucnay. Oga rukuucda marka lagu jiro cadowga waa la iska fiirinaya, adoo rukuucsan hortaada waad fiirin kartaa, ilaan ma ogtahay rukuucda sida soo aroortay maaha indhaha in hoos loo rogo iyo madaxee, waxa weeye waxaa la rabaa inaan madaxa hoos loo rogin, aadna kor loogu qaadin. Marka qofka isagoo rukuucsan hortiisa waa fiirin karaa, khaasatan markay xaalad cadow taagan tahay iyo taxadar iyo in lagu gaado, dee cadowga waa iska fiirinaysaa. Marka iyagoo rukuucsan bay cadowga iska fiirinayeen. Marka warakacnaa jamiican, dhammaanteenna waa rukuucnay. Intaa marka waa la wada socdaa, nebiga calayhi salatu salaam iyo saxaabadii o dhan waa la wada socdaa. Uma rafaca ra'sahu min arukuuci, nebigu madaxiisi wuxuu ka soo qaaday rukuucdii. Wa rafacnaa jamiican, dhammaanteenna rukuucdii baanu ka soo kacnay. Oo markaan ciidankii oo dhan, saxaabadii kulligood markaa rukuucdii iyo nebigii, saxaabadii iyo nebiga calayhi salatu salaam, rukuucdii waa laga soo wada kacay. Uma inxadara, waxaa hoobtay, uma inxadara bisujuudi, nebigu sujuud buu u hoobtay, iyo wasafu aladii yaliihi, iyo safkii ku xigay. U fiirsada marka watan marka meesha taatikada cajiibka ah meeshaan waa nebiga calayhi salatu salaam markuu sujuuday, safkii u horreeyey ee nebiga ku xigay calayhi salatu ayaa la sujuuday. Safkii dambe muxuu sameeyey? Waa taagan yahay marka, waardiibuu hayaa, hubkiisina waa haystaa. Ciidankii marka wuxuu iska ilaalinaya cadowga, leanna waxaa laga yaabaa hadday wada sujuudaan cadowgu intay ku soo ordaan inay ka gaarsiiyaan iyagoo sujuudaan ay qoorta ka jaraan. Marka lama rabo, waliyaakhuduu xidrahum wa aslixatahum baa iley, ma garanaysaa? Yani khuduu xidrakum baa ilaahay, taxadarkiina qaata. Marka koox baa nebiga la sujuuday, kooxdii kalena waa taagan yihiin oo waardiyay hayaan. Ragcaddii koowaad baana markaasi waxaa lagu jiraa maxay? Ragcaddii koowaad. Ayib, wuxuu yidhi uma nxadara bisujuudi, nabigu sujuud buu u hoobtay, iyo wasafu aladii yelihi, nebiga safkii ku xigay. Wa qaama, wuu taagnaaday, asafu lmu'akharu, safkii dambena waa taagnaaday, fii naxri lcaduwi, cadowga dhuuntiisa. Wuxuu u jeedaa macnaha cadowga dhuuntiisaanu ilaalinayna, yani indhaha iyagu waxay fiirinayaan cadowga dhuuntiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo gacantiisaan fiirinayna, cadowgaan isha ku hayna. Fii naxri lcaduw waxa wey cadowga qoortiisaan fiirinayna, ishaa lagu hayaa. Oo hadday wax yaroo maaragtay isku dayaan weerar soo qaadaan, markiiba iyadoo salaada lagu jiraa weerar qac lagu siinay, difaac bay bilaabayaan. Salaadda inta laga baxo ayaa la isdifaacaya. Haa, Seefaha iyo warmaha markaa lagu dagaalamaya, cadowga la isu dhiibi mayo. Ayaguna waxay rabeen inay gaadaan, waxay isleeyihiin sujuudda aad ku gaadeen. Ayib. Waqaama safu lmu'akhiri fii nahri alcaduwi, safkii dambena wuxuu taagnaa cadowga dhuuntiisa, macnaha cadowgu ilaalinayay. Falamaa qada sujuuda, nebigu markuu sujuudda dhammaystay, qaama waa istaagay asafu aladii yaliihi, safkii ku xigay ayaa istaagay, safkii nebiga ku xigay waa istaagay. Fadakara alxadiisa, xadiiska ayuu sheegay. Wa fii riwaayati, riwaaya kale waxay ahayd, uma sajada, waa sujuuday, nebigu waa sujuuday, wa sajada macahu, waxaa nebiga la sujuuday asafu alawalu, safka horaa la sujuuday. Falamaa qaamuu, markay istaageen, oo macnaha safkii hore iyo nebigu ay istaageen alayh salatu wasalaam, sajada safu thaani. U fiirso hadda, marka waxaa sujuuday safkii labaad ayaa sujuuday, safkii labaad baa sujuuday. Ilaa marka yaa waardiyahaya? Nebiga calayh salatu wasalaam iyo saxaabadii safkii hore ayaa waardiyahaya, safkii dambena markaas sujuud u dhacay weeye. Uma ta'akhara, haddana markii safkii labaad isku soo gaaray, uma ta'akhara, waxaa gadaal u baxay asafu alawal, safkii dambaa inta dib u baxay waxaa soo hormaray markan maxay? Safkii dambaa soo hormaray. Uma ta'akhara, waxaa dib u baxay asafu alawal, safkii hore ayaa dib u baxay. Wa taqadama, waxaa soo hormaray asafu thaani, safkii dambe. Taatika cajiib ah weeye. Safkii dambe iyagoo safkii hore hubkooda iyagoo haysta oo ragcaddii labaad loo taagan yahay ayay laba tallaabo maaragtay laba laba tallaabo dib u baxeen, oo iyagoo safkoodii ku jiray gadaal mareen. Isla markiina waxaa soo hormaray oo safkii hore soo hormaray safkii dambeeyey. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam fadligiisii iyo safkii hore ayaa la qaybsanayaa meesha, oo qoloba marbay safka hore gelaysa, qolona gadaal bay maraysa, saas waay. Wadakara milahu, saasoo kale uu sheegay. Wa fii riwaayatin wa fii aakhirihi, xadiiska waxaa ku sugnayd, uma sallama nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu waa salaama naqsaday, wa sallamnaa jamiican, annaguna waxa weeye waan salaama naqsanay. Rawahu Muslim baa wariyey. Wali Abi Daawuuda waxaa u sugnaaday can Abi Cayaash Azuraqi xadiis maaragtay laga warinayo miluhu, mid la mida. Wasaada, wuxuu siyaadiyey, inahaa kaanat bicusfaan, meeshaani xaaladaani ka dhacday Cusfaan ayay ahayd, Cusfaan ayay ahayd. Cusfaan waxaa la yidhaahdaa waxay sanadkii lixaad bay ahayd ee duulaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaana la leeyahay nebiga iyo saxaabadu iyagoo maxruumiin oo Cumrat Alxudaybiya u socda ayay waxay heleen, waxaa raba inuu soo weeraro gaado Khaalid bnu Waliid oo markaa mushrig ahaa, oo 200 oo wuxuu watay farisiina, 200 oo ciidamada fardooleya ayuu watay. Markaasuu wuxuu damcay inuu maaragta weeraro. Marka duhurkii bay tukadeen, markaasay waxay yidhiin casarkay tukanayaane aan ka gaarro casarka gaadno. Marka Jibriil baa u yimi, wuxuu yidhi casarka in laydinku gaadaa la rabaaye, waxaad yeelaysaan salaatulkhoofkii buu marka baray, salaadan salaatulkhoofka la yidhaahdo salaaddaa tukada buu ku yidhi. Marka Jibriil baa marka u waxyooday. Marka waxay islahaayeen casarka aad ku gaadeen oo markay sujuudaan rukuucaan aad weerarteen. Raggii waa kuwa kan waa soo taagan yihiin, waa iska ilaaleen ciidankii, ma garanaysa. Marka waa shallaytameen oo waxay dheheen raggii waa maaragta yani waxyi baa soo degay meeshii waxyi ayaa soo degay. Marka qoladan dambe markay gadaal martay, qoladan hore, qoladii labaad baa markaa nebiga muxuu horta waa la wada rukuucayaa, ma garanaysaa, waa la wada rukuucayaa, ictidaalka loo wada kacayaa. Sujuudda hadda waxaa u dhacaya maxay? Qoladii dambe ayaa nebiga raacaysa, qoladii dambe ayaa sujuudda raacaysa oo la sujuudaysa. Qoladii horena waa taagnaanaya, qoladii horena waa taagnaanaya, ma arkaysa? Saas waa, saas waa. Kadib markaasay maaragtay waxay samaynayaan iyaguna kuwaani waxay samaynayaan maaragtay muxuu ahaa sidoo kale iyaguna samaynayaan. Sidaasaa marka loo dhammaysanayaa. Kadibna waxa weeye iyagu waa la imanayaan ragcaddii dhimanayd. Sidaas ayaa markaa lagu wada salaama naqsanayaa wey. Tanina waa Cusfaan ayuu dagaalkaasi ahaa, duulaankaasi sanadkii lixaad ee hijrada ayuuna ahaa. Meeshaas ayayna Khaalid bin Waliid oo mushriga ayaa ciidanka hogaaminayey oo meeshaas ayay iyaduna ahayd wey. Tanina waa xaaladda saddexaad marka oo salaatulkhoofka loo tukanayo. Markaana cadowgu wuxuu jiraa qiblada. Marka way ka duwan tahay cadowgu markuu qiblada jiro iyo marka kale, waa la isbebedelayaa, saas ayaa la isu bedelayaa. Oo waxa weeye marba qolaa sujuudaysa, qolana waa taagnaanaysaa, labadii saf waa hore iyo gadaal bay marayaan, qola cadowgu ilaalinaysaa, saasaa maaragtay iyadana loo tukanaya. Cusfaan meesha la yidhaha hadda waa magaalo camiran oo ay ku yaalin madaaris iyo xafiisyo dowladeed, waxayna ku taallaa dariiqa loo yaqaano dariiqulhijra oo khad sariica meesha highwayga u dhexeeya Maka iyo Madiina. Waxayna Maka ka jirtaa xagga waqooyiga 80 kilomitr bay Maka ka jirtaa xagga waqooyiga hadda. Marka magaalo camiran oo weeye oo 80 kilomitr Maka ka jirtaa meeshaas weeye. Meeshaasaa marka laysku helay, meeshaas weeye. Marka sifadanna waa sifada saddexaad, waana markii cadowgu Uu qibladaasi xaggeeda uu kaa jiro wey. Sidaas ayaa marka loo tukanayaa wey. Arrinkan xadiiskan asagaa waxaa qaatay Imaam Shaafici, Isxaaq ibnu Rahaweyhi ayaa qaatay, laakiin waxay leeyihiin iyo culimo kale bishardi cadowgu waa inuusan gadaal kaa gaadi karin. Waxaa culimmadu ku kordhiyeen waa inuu jiraa ciidan waardiye ah oo iyaguna laftigoodu maaragtay gadaal dhabarjebin waa in aamin laga yahay. Haddii laga baqayo dhabarjebin, ciidan baa waxaa la samaynayaa dhabarjebinta loo diyaarinayaayo waardiye gadaal baa iyagana la samaynaya. Ilaan muslimiinta waxaa la rabaa markay meel joogaan inay iska ilaaliyaan midig iyo bidix, maymana iyo maysara, muqadama iyo mu'akhara iyo qalbi. Sidaas weeye ciidanka qaabka loogu talagalay muslimiinta. Qalbigu waa barta hogaaminta, muqadamana waxa weeye waa ciidanka qaybta hore weerarka, mu'akharana waxa weeye waa qaybta dhabarjebinta, maymanana waxa weeye dhanka midig cadowga ka imanaya ciidanka loogu talagalay, maysarana waa bidixda. Saasaa loogu talagalay. Taatikadana maanta adduunka ku dagaalamayo nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa laga qaatay. Ilaa hadda waxaa jaamacadaha kuliyaat alcaskariya lagu darsaa khidadii Khaalid bin Waliid uu ku guulaystay iyo dagaaladii siduu ku jebshay ayaa ilaa maanta maaragtay la darsaya. Wuxuu isku darsaday deg deg iyo inuu ku kadiyo iyo weerar iyo geesinimo iyo khida iyo qaab cajiiba buu Khaalid lahaa. Wuxuu ahaa khabiir caskariya, wuxuu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamka ku ciseeyey, sayf min sayfillahi almasluul ayuu ahaa. Ilaahay seeftiisoo la siiyey buu ahaa. Nebigaana u baxshay magacaas. Wuxuu yidhi markii raggii ghaswatu Muta, markii raggii saxaabada ahaa shahiiday, Jacfar ibn Abu Taalib markay shahiideen, ee maaragtay seeftii buu qaatay Khaalid bin Waliid, kadibna ciidankii waa kii badbaadiyey oo Ilaahay ku guuleeyey wey. Marka tanna waxaa qaatay madhab Shaafici ayaa qaatay wey. Walinisaa'i, nisaa'i waxaa u sugnaaday min wajhin aakhar, wajhi kale, can Jaabir laga warinayo radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga sallaa wuu tojiyey bidaa'ifatin koox min asxaabihi asxaabtiisa ragcatayni, laba ragcadood buu tojiyey. Uma sallama, nabigu waa salaama naqsaday. Uma sallaa wuu tojiyey biaakhariina, kuwii kalena ragcatayni, laba ragcadood buu tojiyey. Uma sallama, waa salaama naqsaday. Wa miluhu xadiiskan oo kale waxaa soo saaray liabi Daawuuda ayaa soo saaray can Abi Bakrata, can Abi Bakrata ayay maaratay xadiiskaani maaratay xadiis ka sugan yahay. Sidaan wey marka. Ayib, tanina marka waa sifo kale, tanina waa sifo kale oo waxa weeye maaragtay sifada afraad wey. Middaani waa sifada afraad oo maxay tahay middaani? Ciidankii labaa loo qaybinaya. Ciidan waxay samaynayaan furinta ayay ku jirayaan, heegan bay ku jiraan, cadowgii bay ilaalinayaan, haddii dagaal dhaco iyagaa maarata difaac bay gelayaan. Ciidan waa sidaas. Qolana imaamka ayay waxay la tukanaysaa laba ragcadood bes, kadibna waa salaama naqsanayaan, waa la dhammaysanayaa. Marka waa tegayaan, ciidankii furinta ku jiray bay soo bedelayaan, laba ragcadood baa haddana imaamkii tujinayaa qoladaas oo kale, ayana waa dhammaysanayaan. Sidaasaa ciidanka marka ku dagaalgelaya. Tani marka waa xaalad afraad oo waxa weeye qolo walba laba ragcadood oo dhammaystiran ayay imaamka la tukanayaan, laba ragcadood oo dhammaystiran oo ay la bilaabeen lana dhammaysanayaan. Su-aal baa isweydiin la marka: salaadda safar baa lagu jiraa, jihaadna waa lagu jiraa, salaatulkhowf weeye. Salaadda waa garanaynaa, afartii waa la qasriyey, laakiin labada salaadood imaamka xaggee bay ka imanaysaa? Mid waaba la gartay, waa tii faradka ahayd oo waa tii labada ahayd. Midda labaad maxay tahay? Midda labaad waa imaamka waxay u tahay sunne, sunna ayay u tahay. Sidii Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu tuu nabiga cishaa la soo tukado faradka ayuu qoomkiisa haddana cishaa tujin jiray. Marka ta nabiga farad buu la tukan jiray, qoomkiisana sunnay u ahayd Mucaad ibnu Jabal radi allahu canhu. Marka waxay nabigu wuxuu qoladan ayaga ah, qolada hore faradkiibuu tujiyey, qolada dambena waxa waa iyaga faradkiiba u tahay, asagana sunnay u tahay. Sidaas wey, sidaas wey macnaha. Marka tanna waa xaalad afraad wey, xaalad afraad oo xadiiskan Jaabir ayaa warinaya, oo waxa weye ciidanka baa laba loo qaybinaya, kooxu mar baa laba kooxood la tujinaya, waa salaamo naqsanayaan, kooxdii kale ay imanaysa. Tanna waa xaalad kale wey oo salaaddii waa la isla bilaabay waana la isla dhamaysanaya. Marka taasi waa wejiga afraad weeye. Waxaa la leeyahay xaaladdan waxay ku sugnaatay qaswatu Daati Riqaac laftigeeda, muddadii la joogay ayay dhacday ayaduna maaragtay saasay ahayd maaragtay. Ayib, saas weeye. Marka xadiiska waxay Jaabir wuxuu leeyahay, hadda kama la soo gaabiyey, kunaa maca nabiyi sal allahu alay wasalam bidaati riqaac, nebigaan la jiray Daatu Riqaac, wa uqiimat isalaat, salaaddii baa la qiimay, fasallaa bidaa'ifati ragcatayn, koox buu tujiyey nabigu laba ragcadood, uma sallama, waa salaama naqsaday. Uma ta'akharuu, markaasay gadaal u baxeen oo cadowgii bay aadeen. Wa sallaa bidaa'ifati alukhraa ragcatayni, kooxdii kale ayuu laba ragcadood tujiyey, uma sallama, haddana waa salaama naqsaday. Fa kaana linabiyi arbaca ragcaatin, nebiga waxaa u sugnaaday afar ragcadood, bisalaamatayni, laba salaama naqsina uu la yimi, oo macnaha afar ragcadood oo midiiba uu salaama naqsaday, labadii ragcadoodba wuu salaama naqsaday.
Walilqowmi ragcataani, qoomkana waxaa u sugnaaday laba ragcadood. Marka waataan idin lahaa, nabiga calayhi sala slam labada hore farad bay u tahay, labada dambena sunnay u tahay. Saxaabadana waxa weeye labaduba farad bay u tahay. Marka xaaladdaasi waa xaaladda afraad ee maaragtay waxa weeye waxayna ka dhacday xaaladdaasi qaswatu daatu riqaac ayay dhacday xilligaasi maaragtay dhacday. Marka waa xaaladda afraad iyadana loo baahan yahay. Imaamka marka waa imaamka waxaa la yidhahdaa, culimadu waxay dhahaan imaamka muftaridka ah, imaamka maaragtay mutanafilka ah, qof muftarid ma ku xiran karaa? Haa, waa ansaxaysa. Waa meesha laga yidhahdo qof sunno tukanaya qof farad tukanaya waa ku xiran karaa. Salaad taraawiix baa la tukanaya, cishaad ku xiran kartaa, laba saas adoo maarata waa la tukan kartaa. Qof sunnaysanayaad u timi, waad ku xiratay, dad baa waxay kuleeyihiin saat qofka odhanaya maarata iska celinaya. Maya, lama rabo. Qofka adiga hadduu sunnaysanayo salaadda waa adiguna farad aad ku tukanaysa, way kaa ansaxaysaa wey, way kaa ansaxaysaa wey. Nacam. Waxaan ka qaadanayna xadiisku inuu daliilu yahay hadba cadaaladdu inay tahay sidii suurtagalo awood ah in hadba loo tukado faradka oo maaragtay iyadoo kooxaha ciidanka loo cadaalad samaynayo oo si isleeg maaragtay muxuu ahaa loo tukanayo. Xadiiskanna ma caaridayo axaadiistii kale oo maaragtay muxuu ahaa aan soo marray, maxaa yeelay xaaladaha ayaa kala duwan, xaaladaha iyo duruufaha ayaa kala mar hadday xaalada duruufuhu kala duwan yihiinna hadba sida ay u suurto gasho ayaa loo tukanayaa wey. وعن حذيفة waxaa laga wariyey رضي الله عنه, Xudayfata ibnu al-Yamaan saaxibu siri rasuulillaah, waa sirhayihii nebiga رضي الله canhu wa ardaah. Nebigu sirtiisa khaaskaa buu u sheegi jiray. Waa ninkii nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam liiska munaafiqiinta ninkuu gudbiye wey. Sirdoon si wuxuu ahaa nimanka munaafiqiinta magacyadooda wuu sheegay nabigu, hebel waa munaafiq, hebel waa munaafiq, hebel. Intay maalinta waxay nabiga inay dilaan oo geela ku soo ceeriyeen buu madaxa ka garaacay. Markaasuu nabigu u tiriyey raggaa inala socda maaragta, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel waa munaafiqiin wey. Cumar baa ku yidhi marka, Xudayfow, Ilaahay baan kugu dhaashay, anigu ma ku jiraa buy, nebiga sirtiisa sheegi mayo buy. Waa dambe oo nebigu dhintay wuxuu ku yidhi, Cumarow, kuma jirtid. Cumar marka tawaaduc buu ka gaaray. Cumar munaafiq ma, waa ahlu janne, laakiin tawaaduca fiiri meeshuu ka gaaray, isagoo ahlu janno ah oo 10-ka jannada lagu bishaareeyey laba ka ah oo muhaajir ah, ma garanaysaa, oo nebigu yidhi calayhi salatu wasalaam, hadduu shaydaanku waddo maro, Cumarna wadduu maraya. Cumar Alfaaruq waxaa lagu baxshay maaragta xaqa iyo baadil kala saari jiray. Cumar lagama yaabo agtiisa shay baadila lagu sameeyo, ilaa waxa weeye seeftuu la bixi jiray. Markii munaafiqiintu nabiga hadal ku soo celiyeen, wuxuu odhan jiray, yaa rasuulallah, dacnii adribu hada alcunuq, maaragta hada almunaafiq, maaragtay rasuul Allah, idaa aan munaafiqan qoorta ka jare. Cumar uu iska dayaan la odhan waxa saxaabtiisu la yaa dhihi jiray maaragtay salawaatu wasalaamu calayh. Marka saasuu ahaa. Marka wuxuu yidhi Xudayfa uu sheegay saasoo marka saxaabiga munqabada leh buu ahaa رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم nabiga sallaa wuu tujiyey salaata alkhawf buu tujiyey, bihaaulaa'i ragcatan, kooxdaas ragcad buu tujiyey, wa bihaaulaa'i ragcatan, kooxdaasna ragcad buu tujiyey, walam yaqduu, mana aysan qadaynin ragcaddii dhimanaydoo ma dhammaystiran, hal hal ragcad baa la tujiyey. Rawaahu Axmed baa xadiiska wariyey, wa Abu Daawuuda iyo Abu Daawuud iyo wanisaa'iyu Nisaa'i, wa saxaabi Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna xadiiska wuu saxiix yeelay. Xadiisku waa saxiix, Ibnu Xibbaan baa saxiix yeelay. Shawkaani wuxuu yidhi fi Nayl xadiiskan maaragtay wuu ka aamusay buu yidhi Abu Daawuud, laakiin Mundiri wuxuu yidhi walxaafid fi takhliisna wuxuu ku yidhi Xaafid Ibnu Xajar rijaalu wa rijaalu isnaadihi rijaalu saxiix, sanadka xadiiskan rijaashiisu waa rijaalu saxiix weeye. Waxaa kaloo markhaanti kacaya xadiis uu warinaya Ibnu Cabaas cinda Nasaa'i iyo xadiis Jaabir bn Cabdullaahi isna cinda Nasaa'i aydan. Axaadiistaasna waxay ku tusinaysaa salaada cabsida khoofka in lagu gaabsan karo hal ragcad ayay ku tusinaysaa, hal ragcad in lagu gaabsan karo. Marka tanina waa xaalad shanaad oo maxaa la tukaday? Hal ragcad bes baa la tukaday, ragcad keligeed baa la tukaday. Labaynu soo marray soo ma laba mar la wada tukaday, laba mar la kala tukaday, qolaba mar tukatay. Haddana maxaan haynaa? Hal ragcad oo keligeedaan haynaa, ragcad keligeeda ayaan haynaa. Ha, marka waan arki doonaa xadiis Cabdullahi ibn Cabbaas isaguna xoojinaya oo uu wanay sheegaya. Marka isaga waan arki doonaa, xadiis baa inoo iman doona. Marka xadiiskan wuxuu daliilu yahay salaatulkhoofka in la markay cabsidu daran ay jirto in hal ragcad la tukan karo ayaan xadiiskaani inuu tusinayaa wey. وعن ابن عمر waxaa laga wariyey رضي الله عنهما, Ilaahay raallah ka noqday, qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasallam wuxuu yidhi, salaatu lkhawfi ragcatun, salaada cabsidu waa hal ragcad, calaa ayi wajhin kaana, weji kasta uu ahaado. Rawahu Albazaar biisnaadin daciif. Xadiiska Bazaar baa wuxuu ku soo saaray sanad daciifa. Xadiiskaani waa daciif. Shaafici wuxuu leeyahay laa yahbut. Ibnu Xajar wuu daciifiyey xadiiska. Haytham wuxuu ku leeyahay waxaa ku jira nin la yidhaahdo Ibnu Baylamani, waana daciif, laakiin xadiiskii soo horumaray oo saxiix ahaa ayaa shaahid u ah. Ayib, marka xadiiskan asaga ahi, marka xadiiska hore iyo xadiiskan kan kii hore shaahid u ah oo kii hore ayna kaga filan. Maxaan ka qaadanaynaa xadiiskan?
In nebigu toojiyey saxaabada inuu hal ragcad tojiyey ayaan ka qaadanaynaa. Wuxuu marka xadiisku sariix ku yahay, ku cad yahay, waan ka qaadanaynaa inaan ragcad labaad lala iman, ragcad labaad inaan lala imanay, hal ragcad la tojiyey ayaan ka qaadanaynaa. Saas weeye. Ayib, xadiiskuna waa saxiix. Waxaa kaloo u markhaanti kacaya xadiis Muslim uu soo saaray, Cabdullahi bn Cabbaasna uu warinaya, wuxuu leeyahay: farad Allahu salaata calaa lisaani nabiyikum fi lxadri arbacan wa fi safari ragcatayni wa fi lkhawfi ragcatan. Xadiiskan Muslim wuxuu leeyahay, Ibnu Cabbaas baana warinaya, farad Allahu salaata, Ilaahay salaadda wuxuu ku farad yeelay, calaa lisaani nebiyikum, nebigiinna carabkiisa wuxuu ku farad yeelay, fi lxadri arbacan, marka nagaadiga la joogo oo aan safarka la ahayn afar baa Ilahay ku farad yeelay. Wa fi safari ragcatayni, safarkiina in laba laba ragcadood la tukado baa Ilaahay farad yeelay, oo salaadihii qasriga weeye. Wa fi lkhawfi ragcatan, khoof cabsidana Ilaahay wuxuu farad yeelay hal ragcad buu farad yeelay. Xadiiskaas marka Muslim baa soo saaray, Ibnu Cabbaas baana warinaya, waana xadiis saxiixa weeye. Sidaa waxaa ku tegey marka hal ragcad in la tukan karo salaatulkhowfka daa'ifatun min asalaf, koox ka mida salafka. Waxaa ka mid ah Xasan Albisri, taabicigii caamka ahaa, caanka ahaa, Isxaaq, Cadaa, Daawuus, Mujaahid, Qataada, Thawri, rag badan oo saxaabada ka mid ah ku tegey, oo ka mid yahay Ibnu Cabbaas, Abu Hurayra, Xudayfa ayaa ku tegey. Marka wejigaasi in lagu gaabsan karo hal ragcad waa sugan tahay, nabigayna ka sugan tahay, maaragtay kitaabka iyo sunnadana waa ku sugan tahay in hal ragcad lagu gaabsan karo wey. Marka dariiqada shanaad weeye midanina, iyaduna maaragtay muxuu iyaduna oo maaragtay ku sugan xadiiska maaragtay muxuu ahaa nabiga calayhi salatu wasalaam ka sugnaatay wey. Ayib, mid baa iyadu waxay noqonaysaa markii laba loo qaybinayayo markii iyada taas, laakiin marka sidaasay noqonaysa. Wacan Ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, ila halla ka noqda marfuucan, xadiisuu nabiga u kor yeelay, wuxuu yidhi: laysa ma aha fii salaati alkhawfi sahwun, salaada cabsida dhexdeeda sahwi ma aha, sujuud sahwi ma aha. Akhrajahu Daaraqudni baa xadiiska soo saaray biisnaadin daciif, sanad daciifa buu ku soo saaray, sanad daciifa ayuu ku soo saaray, oo xadiiska waa daciif, waxaa daciifiyey Daaraqudni wa Ibnu Xibbaan. Waxaa la kalabiyey nin la yidhahdo Cabdulxamiid Ashir ha nin la yidhahdo baa la kaliyoobay. Sidoo kale nin la yidhahdo Baqiyat bin Waliid oo mudallisa ayaa ku jira. Xadiisku marka waa daciif weeye, marka xuja kuma qunmayso, oo salaatulkhowfka iyada dhan baaba cabsi iyo kala orod iyoba lagu jiraaye sahwi. Laakiin fardan wa taqdiiran haddiiba dhacdo in khalad dhaco, intii arkaantii lala yimaado ama shuruudaheed maarata wax laga khaldo, sahwiga waa lala imaanaya. Marka xadiiskani axaadiista xoogga badnayd ee sahwiga ku soo aroortay ee xujo uma noqon karo, waa xadiis daciifa wey, xadiis daciif. Marka baabka salaatulkhowfka intaas ayaan insha Allahu kaga baxaynaa. Qaababkaas oo dhan ayaa salaatulkhowfka ku soo arooray, oo hadda xaaladda iyo wadciga ay maaragtay ciidanku ku sugan yahay oo maaragtay iyo salaadaha ayay maaragtay muxuu nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Hada wallahu aclam, sala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim, wallahu aclam.